Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel walba oo dunida dacladeeda ka joogtaan, kuway maalin u tahay iyo kuway habeen u tahayba, waan idin salaamayaa. Waxaan nahay walaalkiin wariye Cabdulaahi Baalgoray. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Galabta mar kale waxaan idinkala soo hadlayaa xerada qaxootiga Ifo ee xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Mar kale waxaan soo booqday oo aan la joogaa hooyadii Soomaaliyeed ee maalmihii ugu dambeeyey aad ka daawanayseen barteyda Facebooka, wariye Cabdulaahi Baalgoray, ee aan social mediaha ku maaragtay share gareeyey. Waa Maama Suldaano Cali Siraad. Maama Suldaano Cali Siraad maalmo ka hor ayaan halkan oo ah hoyga ay kaga nooshahay xerada qaxootiga Ifo ku soo booqday, iyadoo oo markaasi ku rafaadsan ninkaas ay dhashay oo ka waalan in muddo ah. Walaalaha Soomaaliyeed ee khayrka jecel intooda badan waa ay ka soo qayb qaateen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilahay baa mahad iska leh. Maanta iyo maalinkii hore way kala farxad badan tahay, aad iyo aad farqi weyn baana u dhexeeyo. Maalinkii hore waxaad ogeedeen maamada iyadoo ka cawanayso in aysan haysanin xitaa sandaraba ay ka gasho kanaacada. Maantase alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, gurigaas naga dambeeyo waa qol iyo barandhadiisii, suulidii, daaraddii waa loo dhisay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta wax ka maqan ma jiraan, gool cunno, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Kolley ayada noogu warbixin doonto. Ninkaas bay haysaa oo ah nin xanuunsan. Hadda intaan ka jirno waad aragtaan, waynu ka fogna, looma dhowaan karo, waa dhibaatooyinka uu ku haya awgood. Halkan baan ka joognaa, saasaa looga fog yahay. Walaalihii Soomaaliyeed ee khayrka jeclaa ee lacagahan la soo baxay, hadda waxaan gacantayda ku hayaa lacag $8,000 ah oo u dhiganto 800,000 oo lacagta Kenya ah. Waa 8,000 oo doolarka Maraykanka ah. Marka lacagta Kenya ahaan loo sarrifo, hadda Kenyaan ahaan baan u sarrifnoo gacanta ugu haynaa, waa lacag 800 oo lacagta Kenya money ah. Lacago kaloo fara badan baa jiro oon u isticmaalnay inaan ku dhisno hoygan oo ka mid ahaa gurmadkii. Waxaa daaradii baa la dhisay, musquushii baa la dhisay, raashiin maadaama reerku ay baahnaayeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, lacagtaas oo kaash ahna hadda si toos ah ayaan insha Allah ugu wareejini. Waxaa qeyb igala ahaa barnaamijkan aan ku caawinayna hooyada Soomaaliyeed Sheekh Mahad oo ka mid ah culammada qaxootiga dhan Ifo, gaar ahaan xerada qaxootiga Ifo, oo ah qaadiga guud ee xerada qaxootiga Ifo. Hadda si toosa qaadigan ugu wareejini lacagtii soo gaadhay ee aan maamadaas ugu talagalnay ee Soomaalidii, Muslimiintii dunida daafaheeda kala joogay ay kusoo tabaruceen. Si toosa qaadigan ugu wareejin, kadibna maamada kusii wareejin doonaa. Intaasi ka hore waxaan rabaa halkan inaan oga mahadceliyo gabdho Soomaaliyeed oo kala duwan oo lacaga soo diray oo gurubyo ah oo kheyr jecel oo maamadaas kusoo tabaruceen. Gabdho badan baa jiray oo muuqaal noo soo duub dheheen, waan hilmaamay, qofka biniaadanka qalbigiisa waa saas ka ah, laakiin laba gabdhood baan ka xasuustaa. Gabadha ugu horeyso waxaa weeye Ubax Sheekh. Ubax Sheekh gabar la yidhaahdo waxay joogtaa magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Ayada iyo gabdho kale waxay soo direen lacag 32,700 oo lacagta Kenya ah, una dhiganto $327 oo lacagta Maraykanka ah. Waxaa kaloo jiro gabdho Soomaaliyeed oo iyagana kheer jecel oo dalka dibaddiisa ka soo diray lacago, markaasay horkacisay ama guddoomiye u ahayd Hindisaar Xaaji Cabdi, Hindisaar Xaaji Cabdi, Hindisaar Xaaji Cabdi gabar la yidhaahdo, gabdho ay mas-uul ka tahay oo ay ka soo ururiyeen qol ama forum ama qeyb ka mid ah WhatsAppka, qol ka mid ah oo la yidhaahdo Khadiija bintu Khuwaylid ayay gabdhahaas lacag ka soo ururiyeen. Lacag waxay soo direen $205 ah oo u dhiganto lacagta Kenya marka la dhaho 21,500 oo lacagta Kenya ah. Aad baad u mahadsantihiin, waa idinkaga mahadcelinayaa. Gabdhihii kale ee ayagana idhaheen noo soo duub, magacyadoodii aan hilmaamay, waad iga raalli ahaanaysaan, laakiin waxaad ogaanaysaan lacagtii ay ahayd in maamadii ay gacanteeda ku soo dhacday, haddana si toos aan ugu wareejineen. Qaadi, lacagtan waa lacagtii walaalaha Soomaaliyeed ee kheyrka jeclaa ay maamadaas kusoo tabaruceen. Waa lacag 8,000 oo dollar ah. Markii laga bixiyey hoygan loo dhisay iyo masquushan, lacagtaasaa soo hadhay. Lacagta si kaasha insha Allah maamadan ugu wareejino.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. الحمد لله ثم الحمد لله. Halkan aan fadhino waa halkii maalintii hore aan ka soo duubnay codka, siduu waryaha uu qeexayo kale. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Maalintaan meeshan imaanaynay waan murugeysanaynoo waan ooyeynay, waxaan la ooyeynay wiilka xanuunsan iyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan muslimka, muslimiinta Soomaaliyeed oo dal leh oo dibad leh, meel walba joogo, rag leh, bilcaan leh, waan ku mahadina Ilaahay iyo rasuulka iyo Qur-aankaan ku mahadinaya, ayagaan ku mahadinaya. Shalay ruux maaragtay adduuna joogin aakharana joogin baan ahaa. Aad baan u murugsanaa, waan dhibaataysnaa, waan rafaadsanaa. Maanta alxamdu alshukr, xanuunka wiilka unbaa ahay, wixii kaloo idil alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Aad baan maanta u quruxsana. Maaragtay intii muslimiin ahayd oo isoo caawisay oo maaragtay intan ii gurmanaysay oo rag lehoo bilcaan leh oo culummo leh oo caamo leh, Ilaahay idinkiis ajir iyo xasanaad Allaha ka sii.